Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, islamarkaasna ka tirsan iminka golaha loogu magacdaray Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Somaliland, oo kasoo qayb galay munaasabad lagu xusayey dadkii uu xasuuqay dowladdii uu hogaaminayey keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay soo wajahday madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha baarlamaanku inay ka muquurtaan inay kasoo qayb galaan munaasabadda lagu xusayey dadkii la xasuuqay ee ku dhaqnaa gobolada waqooyi oo xilligaasi la ohan jiray, maantana la yidhaah Somaliland. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay Somaliland uga gooday dalka Soomaaliya, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay.
Kolka hore waxa weeyaan, waxaynu sababtaynu u goosannay waxay ku xidhan tahay inteeda badan waa xasuuq iyo wixii ina gaadhay xoolihii laynaga dhacay. Waayo sababta aynu haynaynu u goosannay, reer Xamar waynu ka xiisa jabnay maahee, waa waxay inoo geysteen wey. Kolkaa in arrintan la weyneeyo oo waxay mudan tahay la siiyo ayaa mudan. Waxaa kaloo jira dadkii laga dhintay, ubadkii laga dhintay, eeriyooyinkii laga muxuu ahaa laga dhintay, eheladii xusuusta la xusuusanayaa wax weyn bay u tahay, faatixada loo mariyaana wax weyn bay u tahay. Inaynu si islaamnimo ah ugu tukanno oynu u xabaalno wax weyn bay u tahay. Haddii la waayo intaa, waxay saamaynaysaa arrintan ilaa ciidamadeenna oo nin waliba wuxuu odhan maxaad u dhimanaysa. Waa waajib ina saaran. Dadkana wixii ay u dhinteen waa waxa aan maanta dalka ku joogno, waa waxaa madaxweynaha lagu yahay, waa waxaa wasiirka lagu yahay, waa waxa aynu muxuu aha xorriyadda ku haysanno. Waxa in arrimahaasay dadkan u dhinteen, eheladoodiina inay ogaadaan in laga warhayo oo lagu taxgelinayo oy dad ka mudan ummaddan yihiin, in la xuso, la xusuusto, si wanaagsan loo aaso, la ogaado taariikhda ay galaan way u baahan yihiin eheladii iyo carruurtii iyo dumarkii ay ka baxeen. Waa nasiib daro inay dowladdeennu, dowladaheennu maaha tanu, dowladaheennu inay yaraystaan oy arrintan muxuu ahaa dhayalsadaan oy foreign ministry iyo waxaynu samaynaynaa dibaddaynu ka soo ashkataynaynaa dadka waxaasaynu u sheegi. Waxa inagaga filan intan caawa iyo xabaalaha kaleba lasoo ururiyo oo meel lagu aaso oo loo sameeyo deyr loo sameeyo, magacyada lagu qoro, oo foreign expertska muxuu ahaa arrimahan baaraya, kuwa voluntariga maaha dee qaar aynu lacagtooda iska bixino aynu heli karno. Oo waxaa lagu qiyaasaa inta loog yahay xabaalwadareedada 293 kolka jasiiro lagu daro ayaa lagu qiyaasaa, ina kalena way jiri karaan. Inaynu intaa ka shaqaynaa caalamka wax weyn bay tusi lahayd, ictiraafkeennay wax ka tari lahayd. Reexamar waxaynu iminka kolkaynu walaalaheen leenahay amaynu la shirayno, Xasan Sheekh wuxuu u dacweeyey Cali Samatar sidii loo sii dayn lahaa. Saynu wax isugu darsan karraa kuwa, saynu sii shir u wada geli karraa kuwa. Waxaan anigu qabaa aad baynu u dhaylsanaynaa arrinta. Waxa weeyaan in wixii ina gaadhay lasoo bandhigo, xoolihii iyo magaalooyinkii buuxa aynu ka tagnay la urursaday inaynu soo bandhigno. Waxay nagaga xidhan gooni isu taaggeenna ayaa xaqiijinaysaa oy micno u samaynaysaa oo ictiraafkeenna maxaa ku soo dhowaan kara. Ma filayo in tasawirkaa yar tusayo in foreign ministrygeenna weligiiba hadduu intuu ka hadlay muxuu ilaa 1991kii inuu intaa gaadhsiin karo, ma filayo. Waxa weeyaan wax weyn baa inagu dhacay, inaynu wixii taariikhayna weeye, inaynu maalinta xusno weeye, maaha inay intan isugu timaada inay hoolalku buuxsamaan weeye. Kolkaa waxaan qabaa dhayalsi weyn ayaa ku jira oo ma aha anugu mucaarid baa la yidhaahdaa, laakiin waxaan qabaa intii dowladdan iyo intii ka horreysay intuba dhaliisha wey muxuu aha way leeyihin. Daadkii baa la tegey muxuu ahaa ka durduro intii badnayd, lafihii waa la ogaa, waxba maynaan waayin, waxbaa laga qaban kara. Maantana waxaan qabaa xafiiskan hadda wuxuu mudan yahay in la weyneeyo oo la dhiso oo muxuu ahaa transport iyo wixii ay ku gaadhgaadhi lahaayeen muxuu ahaa xabaalwadareedyada ayna gaadhin inay miiniskii helaan.
In la wanaajiyo, in miisaaniyad loo qoro, inay foreign ministeriga isku xidhnaadaan weeye, oo waa halkay ka helayso macluumaadka halkan inay isku xidhnaadaan weeye. Safar yaroo loo baxo meel hiblaayo ayaa intaasoo lacag aynu ku bixinaa, foreign experts baynu kiraysan kari weynana caqli maaha. Anu waxaan qabaa in dowladdu sidan u dhaanto oo ayna halkii kuwii hore dhigay ayna dhigin, waayo madaxweynahani SNM buu ahaa, dadkii dagaal gelinaya buu ahaa, dadkii xorriyadda muxuuha soo jiiday buu ahaa. Ma kama filayno in sidii kuwii hore uga seexdeen inuu uga seexdo, kama filayno. Sidanina dowladda waa ku ceeb, ummaddana waa ku ceeb. Waxa weeyaan inaynu intan ku fadhino maahayn. Laba wasiir baa joogaa laygu yidhi, xagga kuwa kale maxay qabtaa? Kolkaan waxaan qabaa in arrintan aynu muxuu ahaa la weyneeyo oo waxay mudan tahay la siiyo, oo maxaad u goosateen tii bay jawaab u tahay, hallana ictiraafo bay jawaab u tahay. Anu waxaan qabaa in.